Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waa magaalo maalinba maalinta ka dambe si xawli ah u koraysa, iyadoo lagama maarmaan noqotay hirgelinta mashaariica horumarineed. Haddaba maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxa uu xarunta deegaanka ka bilaabay mashaariica horumarineed oo iskugu jira wadooyin laami ah, kuwo jay ah iyo sidoo kale kuwo la qoro, iyo sidoo kale wadooyinka la dhigo dhagaxa la qoray ee loo yaqaano cobblestone-ka. Mashaariicahan ayaa waxaa fulinteeda iska leh xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kuwa ay fulinteeda iska leedahay xukuumadda dalka, waxaana ku baxaysa ku dhowaad 2 bilyan oo bir. Haddaba waxaan xafiiskiisa ku booqanay islamarkaana nooga warbixinaya guud ahaanba mashaariicaha horumarineed ee maamulka magaalada Jigjiga ka socda halka ay marayaan maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed.
Guud ahaan waxaan si kooban usoo dhigi xaaladaha mashaariicda kala duwan ee magaalada. Mashaariicda waxay u qaybsamayaan kuwo cusub iyo kuwo la dayactirayo oo inay shaqadooda sii joogteeyaan loogu talagalay. Guud ahaan xagga wadooyinka haddaan ka horeeyo, sidaad wada ogtihiin, magaalada Jijiga waxaa laga dhisay ama laga qorsheeyey in laga dhiso 19.3 kilomitir oo isfaaltiya. 19.3da kilomitir, around 9 kilomitir oo kamid a waxay noo dhisaya dowladda federaalka, oo waxay noqonaysaa jidka 30-ka ee magaalada Jijiga. Jijiga bypass baa la yidhahdaa. Kaa isaga designkiisii baa dhammaystirmay 100%. Hadda kabacdiin shaqadii la bilaabo ayaa lagu wadaa. Isbaaltiyada 10.3 kilomitir oo ka midana waxa dhisaya xukuumadda deegaanka dhisaysa oo lacagta bixinaysa. Lacag ka badan 724 milyan ayaa ku baxaysa. Wadooyinkaasi xaalado kala duwan bay ku sugan yihiin. Qaar designkoogii baa la dhammaystiray oo shaqadii weli lama bilaabin laba wado. Saddex wadana almost land preparationka iyo drainageka iyo xaalado kala duwan oo ayay ku kala sugan yihiin. Guud ahaan taasi waxay ka dhigaysaa isbaaltiyada magaalada Jijiga in la laba jibaaray. Waxaan hadda ka hor haysan jiray 28 kilomitir oo keliya oo isbaaltiya magaalada. Hadda haddii 20 ku dhawaad kilomitir lagu daro, waxay noqonaysaa sanad gudaheeda in isbaaltiyada magaaladu ay laba jibaarmaan. Wadooyinka waxa weeyaan Sheekh Nuur Ciise, wadada jaamacadda, jidka 30-ka, wadada Ayardega, wadada mishinka ka talooda iyo wadada Sheekh Nuur Ciise oo mareysa wadadii Jinacsani lo odhan jiray hadda ka hor. Kuwaasi guud ahaan waa isbaaltiga, dhismaha isbaaltiyada. Xagga dhismaha cobblestoneka, sanadkii hore waxaan dhisnay 38 wado cobblestone. Hadda waxaan dhisaynaa 26 wado oo cobblestone. Lacag waxaa ku baxaysa 70 milyan ka badan cobblestoneka. Guud ahaan sanadkii hore waxaan caqabada kala kulmaynay tayada mashaariicda iyo waxyaaba la xidhiidha tayadana. Inta badan waxaa caqabad ahaa xilligan dhisaynay waxay ahayn xilli roobaad. Xilli roobaadkaasi wuxuu sababay in soil compactionka ama carrada in si fiican loo diyaariyo ay caqabada ahaayeen. Taasi waxay keentay mashaariicdeeda qaar ka mid a inay failgaroobaan ama ay dumaan. Taa hadda digtooni fiican baan ka samaynay. Waxaan rajaynaynaa in dabagalka iyagu uu joogto noqdo, islamarkaana ay mashaariicdu noqdaan kuwo ka tayo fiican kuwii hore. Haddaan kusii durko dhinaca dhismaha wadooyinka jayga, sanadkii hore waxaan dhisnay in ka badan 65 kilomitir oo dhismaha jayga. Sanadkan ilaa hadda waxaa noo qabsoomay 24.5 kilomitir. Lacagta ku baxday waa 4 milyan oo keliya. Guud ahaan xaafadaha magaalada sagaal xaafadooda ka mid a ayaan wadooyinka ka dhisnay. Wadooyinka waxaa ka mid a jidka 30-ka ee dhinaca qiblada magaalada ka mara oo dhibaato badani ka jiri jirtay, in hadda 100% dhibaatada aan xalinay. Dayactirka waxaan dayactirnay 14 wado kuwa carada aan dayactirnay. Saasoo kale wadooyinka isbaaltiga waxaan daraasaadkoogii uu noo dhadhow noo dhammaanaya lix wado cusub inaan design and studygoogii aan dhammaystirno. Waxaan saasoo kale noo dhammaanaya almost laba bridge designkoogii inaan dhammaystirno, oo xaafadda 19aad hal bridge inay hesho ay ku talowdo, saasoo kale hal bridgena inay hesho toga Birbiriis la yidhaahdo oo dadka magaalada soo galaya xagga buurta Boolodiid ka soo galaya ay helaan. Labadaa shaqana si fiican bay u socdaan. Dayactirka markaan kusii socdo, dayactirka waxaan si fiican oo qurux badan ay shaqadeedu u socotaa dayactirka wadada Qumaadaha, oo runaantii shacabku ay kala kulmayeen xilliyadii ugu dambeysay caqabado, warbaahintuna inta badan ay soo tabin jirtay cabashada ka jirta wadadaas. Hadda almost way shaqo fiican baa ka socota inaan dhammayno 100% ay shacabku isticmaalaan, rajo fiican baan ka qabnaa. Dayactirka waxaan iyadana dayactir ku sameynay biraha leydhka. Biraha leydhka magaalada inta badan waxa ay ahaayeen 9090 meelahaas ambool bay ahaayeen. 732 ambooloo kamida dansanaa ama gubtay already.
Taa waxay kuu sheegaysaa 10kii sane lasoo dhaafay wax dayactira looma samaynin. Hadda waxaan qaadanay 19 wado inaan ka shaqaysiino oo aan dayactiro. Shaqadaas si fiican ba u socotaa. Wadada waxaa hadda si fiican u dhamaatay wadada weyn ee jidkan laameyga qumaadaha wixii adhababayga xagga shishe ka xiga, wadada meeshan xeradii hore diyaaradda dhex gasha, wadada Waaberi aan idhaahdee, wadadan Fooqdheero hormarto, iyaduna aan shidmayno hadda shidnay. Guud ahaan shaqadaasna shaqo dhamaatay maahay, sidooda iyay weli usii socotaa. Xagga bilicda iyo nadaafadda magaalada Jijiga, xilligii ay xukuumaddu dhalanaysa waxaa laga cabanayay bilic darro xaddhaaf inay ka jirto. Hadda arrintaas way soo roonaanaysaa, inkastoo istiraatiiji dhaba oo lagu maareeyo ilaa imika aan loo sameynin, laakiin waa wax soo roonaanaya marba marka ka dambeysa. Laamiyadeena imika haddaad marto qashin badani ma yaalo, maareynta iyadu way fiican tahay baan odhan karnaa. Xagga cagaarintoo kale, nidaam waxaan keenay la yidhahdaa drip irrigation oo biyaha tashiilaya, gaadhsiinaya geedka biyihii loogu talagalay, isagoo yaraynaya biyaha lumaya, ama ha ku lumaan evaporation, uumibax, ama daadaadasho kale ha ku lumaan. Taas waxay sababtay in ay wadadeenu durba ay soo kabato oo cagaar badan uu yimaado. In ka badan 800 oo geedna bishii ugu dambeysay waxaa lagu beeray wadada, annagoo eegayna geedka la qabsan kara wadada tan. Wadada imika inta badan waxaa jira geedo kala duwan baa ku yaala. Waxaa kaloo ku yaala kuwa aan la qabsan karin bay'ada ama deegaanka aan joogno. Taana oo ka taxadaraysaan geedo dheeriya beeray. Arrintaasna shaqa si fiican u socota ayay noqonaysaa. Shaqooyinka dhowaan inay bilowdaan aan rabno waxaa ka mid a laba suuqoo waaweyn oo Sheekh Nuur Ciise mid laga dhisi doono, midna aan ka dhisi doono areaga 15aad, si ay dadku suuqa u dhow iyagoy ka adeegan karaan ay u helaan. Waxaa kaloo bilaaban doona dhulkan managementiga kusoo jeeda cobblestoneka kililka ka dambeeya in parki weyn oo dhalinyaradu ay ku nastaan, ay ku ciyaaraan, oo shaaha waxyaabaha ay ka helaan, in iyaga isagana 100% ay howlihiisu, designkiisu, everything ay dhammaadeen, dhawaana la bilaabi doono. Saasoo kale sanadkii hore 12 kilomitir oo laydhaan gelinay magaalada Jijiga. Tiirasha laydhka annagaa gelina, mawradaylka lacagta annagaa bixina. Sanadkana ugu yaraan 6 kilomitir oo laydha inaan xaafadaha qaar u gelino, dadku mugdiga ka baxaan. Shaqooyinka ilaa iminkaa noo bilaaban, laakiin aan rajeynayna dhawaan inay noo bilowdaan weeyaan. Waad mahadsantihiin.
Dhanka kale, waxaa magaalada Jigjiga sanadkii hore laga hirgeliyey wadooyinka la dhigo dhagaxa la qoro ee loo yaqaano cobblestoneka, kuwaasoo ay noqdeen qaar ka mida kuwa fashilmay. Haddaba iyadoo sanadkana laga hirgelinayo magaalada Jigjiga wadooyin jay ah, islamarkaana uu kusoo beegmay xilli roobaad, ayaa waxa uga qorshaysan waxa aan ka weydiinay, maadaama kuwii hore oo xilli roobaad kusoo hagaagay ay noqdeen kuwa khasaaray. Si looga gaashanto ayaa waxaan wax ka weydiinay waxyaabaha uga qorshaysan maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga oo nooga warbixinaya halka ay marayaan wadooyinkani.
Guud ahaan waxaan si kooban usoo dhigay xaaladaha mashaariicda kala duwan ee magaalada. Mashaariicda waxay u qaybsamayaan kuwo cusub iyo kuwo la dayactirayo oo inay shaqadooda sii joogteeyaan loogu talagalay. Guud ahaan xagga wadooyinka tan ka horeeyo, sidaad wada ogtihiin, magaalada Jijiga waxaa laga dhisay ama laga qorsheeyey in laga dhiso 19.3 kilomitir oo isfaaltiya. 19.3da kilomitir, around 9 kilomitir oo kamid a waxay noo dhisaya dowladda federaalka, oo waxay noqonaysaa jidka 30ka ee magaalada Jijiga. Jijiga bypass baa la yidhahdaa. Kaa isaga designkiisii baa dhammaystirmay 100%. Hadda kabacdi in shaqadii la bilaabo ayaa lagu wadaa. Isbaaltiyada 10.3 kilomitir oo ka midana waxa dhisaya xukuumadda deegaanka dhisaysa oo lacagta bixinaysa. Lacag ka badan 724 milyan ayaa ku baxaysa. Wadooyinkaasi xaalado kala duwan bay ku sugan yihiin. Qaar designkoogii baa la dhammaystiray oo shaqadii weli lama bilaabin laba wado. Saddex wadana almost land preparationka iyo drainageka iyo xaalado kala duwan oo ayay ku kala sugan yihiin. Guud ahaan taasi waxay ka dhigaysaa isbaaltiyada magaalada Jijiga in la laba jibaaray. Waxaan hadda ka hor haysan jiray 28 kilomitir oo keliya oo isbaaltiya magaalada. Hadda haddii 20 ku dhawaad kilomitir lagu daro, waxay noqonaysaa sanad gudaheeda in isbaaltiyada magaaladu ay laba jibaarmaan. Wadooyinka waxa weeyaan Sheekh Nuur Ciise, wadada jaamacadda, jidka 30ka, wadada Ayardega, wadada mishinka ka talooda iyo wadada Sheekh Nuur Ciise oo mareysa wadadii Jinacsani lo odhan jiray hadda ka hor. Kuwaasi guud ahaan waa isbaaltiga, dhismaha isbaaltiyada. Xagga dhismaha cobblestoneka, sanadkii hore waxaan dhisnay 38 wado cobblestone. Hadda waxaan dhisaynaa 26 wado oo cobblestone. Lacag waxaa ku baxaysa 70 milyan ka badan cobblestoneka. Guud ahaan sanadkii hore waxaan caqabada kala kulmaynay Tayada mashaariicda iyo waxyaaba la xidhiidha tayadana, inta badan waxaa caqabad ahaa xilligan dhisayna waxay ahayn xilli roobaad. Xilli roobaadkaasi wuxuu sababay in soil compactionka ama carrada in si fiican loo diyaariyo ay caqabad ahaayeen. Taasi waxay keentay mashaariicdeeda qaar ka mid a inay fail garoobaan ama ay dumaan. Taa hadda digtooni fiican baan ka samaynay. Waxaan rajaynaynaa in dabagalka iyagu joogto noqdo, islamarkaana ay mashaariicdu noqdaan kuwo ka tayo fiican kuwii hore. Haddaan kusii durko dhinaca dhismaha wadooyinka jayga, sanadkii hore waxaan dhisnay in ka badan 65 kilomitir oo dhismaha jayga. Sanadkan ilaa hadda waxaa noo qabsoomay 24.5 kilomitir. Lacagta ku baxday waa 4 milyan oo keliya. Guud ahaan xaafadaha magaalada sagaal xaafadooda ka mid a ayaan wadooyinka ka dhisnay. Wadooyinka waxaa ka mid a jidka 30-ka ee dhinaca qiblada magaalada ka mara oo dhibaato badani ka jiri jirtay, in hadda 100% dhibaatada aan xalinay. Dayactirka waxaan dayactirnay 14 wado kuwa carada aan dayactirnay. Saasoo kale wadooyinka isbaaltiga waxaan daraasaadkoogii uu noo dhadhow noo dhammaanaya lix wado cusub inaan design and studygoogii aan dhammaystiro. Waxaan saasoo kale noo dhammaanaya almost laba bridge designkoogii inaan dhammaystiro, oo xaafadda 9 tobnaad hal bridge inay hesho ay ku tallowdo, saasoo kale hal bridgena inay hesho toga Birbiriis la yidhaahdo oo dadka magaalada soo galaya xagga buurta Boolodiid ka soo galaya ay helaan. Labadaa shaqana si fiican bay u socdaan.
Wallaahi dhib badan baa ka jirtay. Maadaama aad bahalkale wadooyin noo samaynaysaan, aad ayaan ugu qanacsannahay. Marka waxaa weeye, waxaaba noogu darnaa bajaaj la'aan. Hadda aan soconayo, waxaan wadaa adeeg, meel aan soo mariyo adeegaas ayaan waayey. Bajaaj la'aan inaan wareeg kusoo galay noqotay. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay wadooyinka aad noo samaynaysaan. Dowladeennana Ilaahay ha raajiyo, idinkana Ilaahay ha idinku guuleeyo shaqada aad haysan. Wallaahi dhibaatooyinka waxaa u badan caruurta ardada oo dhiganaysa Xuseen Guuro. Marka waxaa weeye, roobka markaan aragno ayaan soo yaaci jirnay, waxaan imaan jirnay iskoolka gudihiisa. Caruurta markaas waxay noqon jirtay inaan wareejino. Haddana waxaan ku qanacsannahay inay dee saa noogu soo yaacayso.
Wadda la'aanta haddee horta waddadu horta waa nolosha koobaad weeye. Xagga bilicda way ka qayb qaadan, xagga horumarkana way ka qayb qaadan. Meeshan waxaa jiri jirtay Ayardaga iyo halkan isku xidhistooda. Mar kasta oo roob da'a waa la kala go'ahayay. Eriyadan aan waddankan intaan aan joogno, halkan halkaa waddo ee gudban mooyaane, waddo kale oo gudban taa hadda kiniisadda hoosteeda laga bixiyo mayna jirin. Roobku markuu da'o in waddadaas ay saxmad noqoto, waddadaa dheer ee laamiga dheer ilaa Addis Ababa ilaa Goday u baxda mooyaane waddo kale ma jirin. Sidaa awgeed waddadan waan soo dhoweynaynaa, wax badanna way ka qaban doontaa adeega dadka iyo xaafadahanba way ka qaban doontaa insha Allah haddii Ilaah idhaahdo.
Waxaan ahay maxay dadkan horumarka loo sameynaya xaafadda Nafraad baan deganahay. Wada la'aan iyo daad iyo rafaad baa nagu haysatay. Maxay meesha haddii ay laami tahay, dee horumarkay ka mid tahay. Ciyaalka iskuulka tagaya dhibaatay ku qabeen, annagu dhibaataan ku qabnay. Horumarka dowladdu samaynaysa iyo wadadaba waan ku qanacsanay, waanan ku faraxsanay, aadna waan usoo dhaweynaynaa. Isku socod la'aanta waxaa naga haystay roob yar hadduu da'o, halkaa togana waxaa nooga iman jiray daadkii oo xiimaya, xaggan magaaladana daadkii oo xiimaya. Hooyada uurkalina meel laga tallaabiyo eba lama hayn, iskuulkana waaba la xidi jiray intuu daadkaa iyo biyahaasi socdaan. Marka aad baan ugu faraxsannahay horumarkana dowladdu noo samaysay, waananu soo dhaweynaynaa.
Wala horta kole ani xaafadahan kuma nooli, laakiin si guudba dareenkayga waan ku cabiri karayaa. Inkastoo ay kala muhiimsan yihiin, waxa weeyaan muhiimaddu waa waddo weyn oo soo kordhay weeyaan. Dhaqaalaheeday leedahay, suuqeeday leedahay, magaaladeeday wadataa. Waddadana siiba gaar ahaan waa halbowle, balse waxaan anigu fikir ahaan hadda aan soo jeedin lahaa, maadaama aan halka ay dadkii iga wada arkayaan oo dowladdii ay dhegeysanaysaan, kaga faa'iidaysanayaa waddada weyn ee wareegga ku ah magaalada ee baabuurta waaweyn ay marayso, taasna in la hirgeliyo. Waayo sababtay tahay hadda waxaa isdhex maraya, dhibaatada isdhex maraysa waxa weeyaan baabuurtii yaryaraa iyo baabuurtii waaweyneed baa isdhex maraysaa. Taasina waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan dee waa baabuurtii waaweynaa, baabuurtii yaraa shil bay kala kulmi karayaan, shilkaasna wuu badanayaa. Dhibaatadii bulshadii dhibaato weli haysata weeyaan. Tan waddadan oo kale waa muhiim hadday baabuurta waaweyn soo maraan oo ay baabuurta yaryarna waddo gaara loo sameeyo, waayo in mar kasta taraagga baabuurta waaweyn iyo baabuurta yar la kala leexiyo. Taasaan anu fariintaan gudbinaya muhimka waa taas. Sababtoo ay tahay bajaajtii waxaad arkaysaa baabuur weyn oo hoosta iska gelayo, baabuurtii yaraa taraag shacabku saaraayna basaska ahaayoo baabuurtii iska rogooyinka hoosta ka gelayaan oo shilkii marka halkaa intaas ruux dhimanaysa ad arkaysaa. Muhiimadda hadda aan halka aan anigu iminka aan fariinta kasoo gudbinaya waa taas. Shacabka waxaa weeyaan haddaan waxa soo kordhay horumarka 100% waan soo dhaweynayna, waayo waa muhiim. Waddo weyn oo soo kordhay magaaladeeday wadataaba, ugu yaraan waxay wadataa.
Hadda waddankan oo dhan suuq buu noqonayaa, shaqa abuur baa ka imanaya, intaasoo kun oo qof baa ka shaqeynaysa oo shaqa abuur weeyaan. Taas aad iyo aad baan macnaha uga mahadnaqaynaa cid kastoo fulinaysa iyo xisbiga.
Waddada dhib baa lagu qabay, cirku markuu doo dheedhi bay ahayd, waxaan ku leeyahay lama mari karaynin. Hadda maanta farxad weeyaan, waa naloo hagaajinayaa. Dhas baan ku dhimanay, dadka ganacsadaan nahay ee suuqa fadhiya, baabuurta iyo bajaajyadu boodh bay nagu dileen. Aad baan ugu mahadsannahay hagaajintaa maanta naloo hagaajinayo, cobblestoneka naloo dhigayo, aad baan ugu faraxsannahay. Marka hay dhiiqada tahay, hooyooyin lamaan baa jiray, hooyooyin xaamilaa jiray oon mari karaynin, ciyaalka iskuulku waxaan kudhe ku kufayeen. Hadda kabadayg weeyaan, si macaan baa loogu hagaajinayaa.
Halkan waxaan ka wadnay, waxay waddadan waxay ka mid tahay waddooyinkii loogu talagalay in cobblestone la geliyo sanadka waxa weeyaan loo qabtay caasimadda, laguna qurxiyo bilicda magaalada. Halkan iyaga waxaa laga bilaabay drainage oo gabagaba ah, waanu bilownay ilaa iyaga toddobaadkii hore aan bilownay. Marka drainage-ka hadda waxa weeyaan inta loogu talagalay waxa weeyaan waa 1 mitir iyo waxa weeyaan 1.2 baan hoos u qodnay ilaa waxa weeyaan inta kore kor waxa weeyaan loo soo dhisay lagu dhammaystirayo. Waddadana waxa weeyaan waxay dhan tahay dhererkeedu 320 bay dhan tahay, biliceeduna waxa weeyaan waa 13.3 weeyaan, waa 13.3 weeyaan. Marka waddadan markii hore iyo hadda wax weyn baa u dhexeynaya, sababtoo ah markii hore waxay wada godad baa halka markaan drainage qodin oo kale aad ba waxa weeyaan meel dhagaxa iyo meel waxa weeyaan goda iyo meel aan la mari karin ba lahayd. Balse laakiin hadda waxa weeyaan markii la sameeyey godkii, markii la qoday, waddadiina aan la bilaabin weli, laakiin hadda waxay leedahay saansaan fiican. Isla markaana iyaga marka dhagaxu la bilaabo, marka dhagax la bilaabo, marka la dhammaystiro qoditaanka, marka la dhammaystiro, marka qoditaanka maanta noogu dambaysa haddii la yidhaa. Waddadana waxa weeyaan loogu talagalay inuu dhagaxu uu joogo waxa weeyaan muddo 50 sana inuu la isticmaalo, waayo waxa weeyaan adeega iyo dadka maraya iyo waxa weeyaan iyo qabalahaba waxa weeyaan inay si fiican u isticmaalaan adeegii iyo xataa bajaajta aan iman jirinba inay waxa weeyaan suurtagal ay u dhib yaranaysa in halka soo halaxato, isla markaana waxa weeyaan ay xaggan gashaa ayay u suurtagelinaysaa. Waayo waxa weeyaan markii hore raf bay ahayd oo jee bay ahayd, laakiin haddana waxa loo bedelay dhagax in la geliyo. Shaqaalaha waxa weeyaan way badan yihiin, aad bay u badan yihiin shaqaaluhu. Ilaa waxaa jooga waxa weeyaan ilaa 70 shaqaalaha jooga. Kuwo kaloo waxaa jooga iyaguna waxa weeyaan daily labor oo waxa weeyaan ilaa 20 dhan baa jooga. Marka shaqaaluhu aad bay fara badan yihiin, dadkuna waxay ka heleen shaqa abuur badan. Dad badan bilaa camal ah oo magaalada iska joogaba ayaa aroortii waxa weeyaan imanayaan halkan iyagoo shaqa abuur u helaya, isla markaana waxa weeyaan aroortii iyagoo shaqaystay oo habeenkii ayay hooyanayaan reerkoodii waxa weeyaan biilu sida. Waxyaabihii badnaa ee meelo kale ka iman jiray ee waxa weeyaan u soo shaqa abuur tegi jirayna waxa weeyaan waa la bedelo. Dadka badanaa noo shaqeeya waxa weeyaan waa dad deegaanka ku dhashay, waxa weeyaan Soomaaliya oo Jigjiga dhexdeeda waxa weeyaan loo sameeyey shirkado inay ka qayb galaan shaqa abuurka yaryar oo kale. Waxyaabihii waxa weeyaan nimankii xagga ka imanayay ee qowmiyadaha kalena waxa weeyaan dee qofka inuu shaqaysto waa la ogolyahay, laakiin haddana waxa weeyaan priority baa jira qofka waxa weeyaan meesha u dhashay iyo qofka kale. In qofka u dhashay meesha had iyo jeer isagu shaqo helo, isagoo bilaa shaqa qofka inuu yimaado haddana waxa weeyaan uu isaga iska fadhiyo, kii meel kale ka yimidna uu shaqeeyo. Taa waxa weeyaan sanadka waan ka diinay oo shaqa waxa weeye waxaa jooga shaqaalihii Soomaalida ahaa baa jooga ee waxa weeyaan Jigjiga u dhashay halkan ka shaqeynayay baa yimiday oo aan isku soo xidhnay oo intaan anagu soo qoray liistada ayaa waxa weeyaan keenay oon soo shaqo gelinay. Aad bayna u badan yihiin. Marka insha Allah sana waan ku talagelinayna hore sii wadna insha Allah.
Guud ahaan mashaariicda maamulka alajiya kuwa isbaaltiyada ee heer deegaan marka laga reebo 7200 oo qof inay shaqo abuur ka helaan baa loogu talagalay. Tusaalehaan cobblestone oo kale waxaa la yidhahdaa waa labor incentive, shaqo abuur badan buu samayn karaa. Waxaan samaynay shirkado kuwa dhagaxa qora ah oo 6 milyan oo dhagaxa inay soo saaraan aan ugu talagalay. Waxaa jira shirkado paving la yidhahdo, kuwii dhagaxa goglayay. Tababar baan technicada u geynay, way soo qalin jabiyeen, maantana shaqada iyagaa qabanaya. 350 qof baan guud ahaan tababaray bay ahayd. Saasoo kale shirkadaha qandaraasyada iyaguna qaatayna shaqa abuur bay ka helayaan. Cobblestoneka keliya ugu yaraan intaasoo shirkadood ayaa ka helaysa, ayaa shaqa abuur ka helaya. Saasoo kale mashaariicdiina constructionka, dhismaha oo kale, iyagana shaqa abuur in laga helo. Kaa shaqa abuurka waxaa la yidhahdaa aan joogtada ahayn, temporary-ga oo gizaawi weeyaan. Ka macnaha aan temporary-ga ahayn waa shaqooyinka caadigan shaqa abuurka dhalinyarada aan u samaynayno. Marka 7200 kuwa isfaaltiyada reportiga waxaa laga helay xafiiska heer deegaan baa laga helay, maadaama mashaariicda annaga noo tirsanahay 7200 inay ka helaan baa loogu talagalay. Laakiin caqabadaha inta badanna haysta waxa weeyaan dadka Soomaalida intay in leeg bay u tababaran yihiin ama ay u bisal yihiin inay 100% ku guuleystaan shaqooyinka inay qabtaan. Taa caqabadaa ka jira. Arrintaana arrin strategically wax forward oo wax weyn u baahan in laga wada hadlo wey. Tusaalehaan hadda shirkadaha inta badan waxaan kula doodnaa qufaarka godadkan la qodayo, drainage-yada. Haddaad tagtaan Dabuub iyo Axmaaraa qodaysa, maxay Soomaalidu u qodi laadahay? Maaha priceka waxa la isku hayo.
Rate-ka lagu shaqeynaya ma waxa la isku hayo. Waxa la isku hayo waxa weeyaan shaqada adeegeeda. Markay arkaan in god la qodayo, way iska tagayaan Soomaalida, ma qodayna odhan, shaqo yar waxay iska raadsanayaan 200 intuu maanta o dhan ku shaqeeyo yar iska. Laakiin ka dhabuubkii wuxuu sameynayaa maanta 100 mitir baa 10 nin u qaybinay, min tobankooga mitir way ka soo baxayaan, lacagtoodana galabta qaadeen. Marka adkaysiga shaqaday dadka Soomaalidu leeyihiin ilaa imika mid liita weeyaan iyo intay shaqada diyaarka u yihiin. Laakiin guud ahaan waxaan kol walba isku dayaynaa inaan sii kobcino taa. Waa mahadsanta.
Dhanka kale, waxay maamulka magaalada Jigjiga ay wadaan dayactir lagu sameynayo wadooyinkii hore iyo sidoo kale dayactir lagu sameynayo leyrasha wadooyinka ee loo yaqaano street light-ka, iyo sidoo kale cagaarin lagu sameynayo gudaha magaalada Jigjiga.
Dayactirka markaan kusii socdo, dayactirka waxaan si fiican oo qurux badan ay shaqadeedu u socotaa dayactirka waddada Qumaadaha, oo runaantii shacabku ay kala kulmayeen xilliyadii ugu dambeysay caqabado, warbaahintuna inta badan ay soo tabin jirtay cabashada ka jirta waddadaas. Hadda almost way shaqo fiican baa ka socota inaan dhammayno 100% ay shacabku isticmaalaan, rajo fiican baan ka qabnaa. Xagga cagaarintoo kale, nidaam waxaan keenay la yidhahda drip irrigation oo biyaha tashiilaya, gaadhsiinaya geedka biyihii loogu talagalay, isagoo yaraynaya biyaha lumaya, ama ha ku lumaan evaporation, uumibax, ama daadaadasho kale ha ku lumaan. Taas waxay sababtay in ay wadadeenu durba ay soo kabato oo cagaar badan uu yimaado. In ka badan 800 oo geedna bishii ugu dambeysay waxa lagu beeray waddada, annagoo eegayna geedka la qabsan kara waddada tan. Waddada imika inta badan waxaa jira geedo kala duwan baa ku yaalla, waxaa kaloo ku yaalla kuwa aan la qabsan karin bay'ada ama deegaanka aan joogno. Taana oo ka taxadaraysaan geedo dheeriya beeray. Arrintaasna shaqa si fiican u socota ayay noqonaysaa. Shaqooyinka dhowaan inay bilowdaan aan rabno waxaa ka mid ah laba suuq oo waaweyn oo Sheekh Nuur Ciise mid laga dhisi doono, midna aan ka dhisi doono areaga 15aad, si ay dadku suuqa u dhow iyagoy ka adeegan karaan ay u helaan. Waxaa kaloo bilaaban doona dhulkan managementiga kusoo jeeda cobblestoneka kililka ka dambeeya in parki weyn oo dhalinyaradu ay ku nastaan, ay ku ciyaaraan, oo shaaha waxyaabaha ay ka helaan, in iyaga isagana 100% ay howlihiisu, designkiisu, everything ay dhammaadeen, dhawaana la bilaabi doono. Saasoo kale sanadkii hore 12 kilomitir oo laydhaan gelinay magaalada Jijiga, tiirasha laydhka annagaa gelina, mawradaylka lacagta annagaa bixina. Sanadkana ugu yaraan 6 kilomitir oo laydha inaan xaafadaha qaar u gelino, dadku mugdiga ka baxaan. Shaqooyinka ilaa iminkaa noo bilaaban, laakiin aan rajeynayna dhawaan inay noo bilowdaan weeyaan. Waad mahadsantihin.
Maraan wax ka weydiinay maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga waxyaabaha uga qorshaysan wax ka qabashada bilicda magaalada, cidhiidhiga magaalada ka jira iyo sidoo kale daadadka magaalada soo gelaya, waxaanu ka jawaabay sida tani.
Arrimaha nadaafadda la xidhiidha maaha arrin ay dowladda keliya xallin karto, waa arrin guud ahaan shacabka u taalla. Arrimaha inaan focuska saareen, xoogga saarano, waxa weeyaan shacabkeenu intee in leeg ayay aragti ka qabaan ama aragti noocee ka qabaan nidaamka maareynta qashinka ka qoyan iyo ka qalalan. Dadkeenu maaha kuwo khibrad dheeriya amaba awareness hadda ka hor laga siiyey nidaamka loo maareeya qashinka. Qashinka waxaa loo maareeyaa 3R wax la yidhahdo lagu maareeya qashinka: in dib loo isticmaalo, in la warshadeeyo iyo in la reduce gareeyo, oo sourceiga uu qashinku ka soo baxayo laftiisa la reduce gareeyo. Kuwaasi maahayn kuwaan dadkeena hadda kahor ku tababaray. Tusaale ahaan, qashinka halka bacmiikada laga isticmaalayo in salad laga isticmaalo, oo saladda muddo badan buu qofku isticmaali karaa, laakiin bacdu waa one time, markaaba uu tuuri. Caqabadaas marka dadka in awareness badan la siiyo waa arrin aada u muhiima. Ka qaybgalka shacabkuna waa arrin muhiima. Arrinta labaad waxa weeyaan, dowladdeenu hadda ka hor mayna establish garayn koodhadh ama shuruuc qashinka lagu maareeyo. Tusaale ahaan, qof hadduu maanta bac intuu soo qaado waddada dhexdeeda dhigo, maxaa lagu samaynayaa? Sharci odhanaya oo dhigaya oo qorani ilaa hadda ka hor ma jirin. Hadda baarlamaanka fadhiga ugu horeysa koodhadh noocaasa inay ansixiyaan baan sugaynaa, oo qofka tusaale hadduu bac ama caagad waddada ku tuuro, maxaa tallaabo laga qaadaya? One, koodhadh noocaas inay jiraan. Koodhashaas intaan dadka lagu bilaabina awareness buuxa inay dadku haystaanoo 100% ay garanayaan hadduu qashinka waddada ku daadiyo in uu dhibaato la kulmayo ama la ganaaxayo ama la xidhayo. Taas waa arrin waqti u baahan. Guud ahaan magaalada August 4 wixii ka dambeeyey, intii ka horreysay, waxaa Dad badan baa ku ganacsanaya waddooyinka Jijiga. Markaad originally eegto waddooyinka ku ganacsigu, macnaha wax maanta soo bilowda maaha. Hadhuurlaha magaalada Jijiga haddaad aragtid, last 30 year baa la odhan karaa, 30kii sane lasoo dhaafay, dumarka waddooyinka ku ganacsada halkaan bay fadhiyeen, wax halana looma helin. Markaad eegto, waa laga yaabaa meelaha qaar inay kusoo badanayaan. Taa waxaa keenaya shacabka magaaladu markuu kordho, uu sii bataba, dee hadhuurlayaal kaloo badan inay samaysmaan. Waa wax nature. Arrinta in fiiro gaara la siiyo waxa weeyaan, maanta magaalada Jijiga dadka waddooyinka fadhiya ka kaca dhammaantiin haddii la yidhaahdo, xukuumadduna awood buuxda ayay arrintaa u leedahay. Laakiin social impactiga waxaa laga yaabaa 200, 300 oo qof inay 100% caawa waxay karsadaan iyo waxay cunaan ay waayaan. Marka keliya inaan eegna maaha areagan jamka keenaya, laakiin social impactiga ay arrintaasi leedahay in fiiro gaara loo yeesho arrinta muhiimka weeyaan. Social impactigaasi marka runaantii saameyn badan buu leeyahay, oo dadkeenu waa dad iska danyara, inta badan waddaday wada fadhiyaan. Waa qasab meelaha ay gaadiidku marayaan in laga kiciyo, laakiin meelaha ay hadda fadhiyaan dhammaantood ha laga kiciyo haddii la yidhaahdo, social impactiga waddo inaan furaan raadinaynaaye, macnaha social impactiga saameynta uu bulshada ku yeelanayo inay ka badan tahay arrin aan anu fiican aan aaminsanahay weeyaan.
Guud ahaanba daawadeel, intaas waxaynoga barnaamij gaara oo aynu ku eegaynay mashaariicaha horumarineed ee ka socda maamulka magaalada Jigjiga. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya idiina soo diyaariyay waa anigo Cabdiraxmaan Nasara. Habeynta barnaamijka waa saaxiibkay Rudwaan Maxamed Khaliif. Kaamerada waxaa iga cabiyey saaxiibaday Axmed Xasan iyo sidoo kale Abshir Rashiid. Waa guud ahaanba bahda wakaalada warbaahinta deegaanka odile. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.